Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo khudbad ka horjeediyey Golaha Shacabka ee Baarlamanka Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ka xog warramay caqabadihiis hortaagay in doorashooyinka baarlamanka iyo kuwa madaxtinimo ee dalku ay qabsoomaan wakhtigii loo qoondeeyey. Waxaana uu eedda qabsoomid la-aanta doorashada iyo dibudhacba ku eedeeyey madaxda Jubbaland iyo Puntland, isagoo sheegay inay jiraan gacmo shisheeyo oo xagaldaacinaya dadaalada la rabo in lagu qabto doorashooyinka dalka Soomaaliya. Wariyaheenna Cabdiraxmaan Shoodhe ayaa inoo soo koobaya warbixinta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa saaka hortegay xildhibaanada Golaha Shacabka, kuwaasi oo uu khudbad ka horjeedshay. Waa ugu horeyn Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo khudbadda madaxweynaha ka hor xildhibaanada la hadlay ayaa sheegay in halkan aan loo fadhinin muddo kororsi.
Codsigaas ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaad halkan ku fadhidaan. Kulankan ma aha kulan wadajira, ma aha, waa kulan uu leeyahay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka. Dhowr jeer halkaasaan ka sheegnay, waxaan dhahnay Golaha Shacabka diyaar umaha khilaafka inuu ka mid noqdo, wuxuu diyaar u yahay xalka mar walba inuu qeyb ka ahaado. Waxaan rabnaa marka saaxiibadaanada sharafta badan, senatoriska aqalka sare ka socda, kulankan waa kulan Golaha Shacabka keliya uu leeyahay. Waay warbixinna waxaa laga dhagaysan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Gabagabadii, madaxweynaha Soomaaliya ayaa khudbad ka horjeedshay xildhibaanada, taasi oo uu uga hadlayay xaaladda dalka, arrimaha doorashooyinka iyo tanaasul badan oo uu madaxweynuhu ka sameeyey arrimaha doorashooyinka.
Xaqiiqatan waxaan idiin sheegayaa arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladda Soomaaliya ay ku jirto waxaa ku jira faragelin shisheeye. Xaqiiqatan anugu marna ma odhanayo hebel iyo gobol hebel yaa faragelintu ku badan tahay ama ka yar tahay, laakiin xaqiiqada jirta waa taas weeye oo aad moodayso inaysan waxba noogu hagaagin inta badan. Haddaba kii ugu dambeeyey oo aan iclaamiyey oo Samareeb 4 aan odhan karno oo kii ugu dambeeyey ah, waxaan filaayey haddii aan halkaas ugu tagno inaan wax isla soo dhadhaweyn karno. Nasiib darro iyadana ma suuroobin oo warbixintaas waaba iga soo horreysay oo Wasiir Dubbe yaaba xalay shaaciyey sababihii keenay in hawshaas aysan hore u socon, laakiin rajaa jirta. Waxaan ku ballannay in aan hore u soconno. Haddii markaan ay sidaas wax naga noqdeen, aan u ballanno kulamo dambana aan u samayno si aan xal uga gaarno, maxaa la yidhaahdaa, impasse-kaas ama hakadkaas na galay. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo inaan diyaar u nahay hirgelinta heshiiskii 17-ka Sebtembar. Waxaanan idinka codsanayaa inaad nagu garab siistaan oo nagu garab istaagtaan sidii aan walaalahayn aan u qancin lahayn inay qayb ka ahaadaan hirgelinta heshiiskaas 17-kii Sebtembar, taasoo hadday suurto gasho ama suurtogeli weydo ay waajib tahay inaan mar kale dib laydinkugu soo celiyo sidii aad uga qaadataan kaalintiina ku aadan arrimaha masiiriga ah ee dalka.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Golaha Midowda Musharaxiinta Madaxtinimo ee Soomaaliya oo shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen shirkii kusoo dhammaaday magaalada Dhuusamareeb ee madaxda dowladda federaalka, maamul goboleedada iyo gobolka Banaadir, iyo weliba sida ay u arkaan dib u dhaca doorashada. Waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkan inoo haya.
Golaha Midowga Musharaxiinta u tartamaya jagada madaxweynenimo ee Soomaaliya oo kulamo kala duwan Muqdisho kula yeelanaya qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa ka hadlay shirkii Dhuusamareeb, arrimaha doorashooyinka dalka iyo walaaca laga qabo. Kulankan oo muddo 2 cisho ah socday kadib waxaa saxaafadda la hadlay musharax madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Sireyn.
Waxaa nasiib darro ah in meeshii wax heshiisa aysan ka soo dhicinin oo rajo u abuuri karta dadka Soomaaliyeed In doorasho ay galaan. Waxaadna ogtihiin in berri maalinka 8-da ah in ay ahayd in la doorto doorashadii madaxweynaha inay dhacdo, oo bishii December 27-deedii lasoo dhaafay in baarlamaan cusub la dhaariyo ayay ahayd sida dastuurka iyo shuruucda dalku ay sheegayso. Intiiba maysan dhicinin. Dadka Soomaaliyeed rajadii ugu dambeysay oy rajaynayeen waxay ahayd in doorashadii saddexda qodoboo la isku hayay in Dhuusamareeb looga soo heshiiyo. Hadda waxaa nasiib darro ah in madaxweynihii federaalka uu ka yimaado Dhuusamareeb iyadoo wax heshiisa uusan la soo gaarin dowlad goboleedyadii. Waxaadna ogtihiin saddexda qodob oo laisku hayana inuu saldhig u ahay khilaafkeeda, inuu asaga uu ahay mid uu saldhig u yahay. Marka arrintaas maadaama aysan ahayn arrin horey dalka uga dhici jirtay, in mandate-ka iyo dastuuriga uu dhammaado, doorashadii qaabkii lagu geli lahaana aysan caddaynin, waa arrin u baahan in dadka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed wax laga weydiiyo oo fikir midaysan oo lagu wajahi karo oo dalkan marxaladaas kala guurka ah doorasho lagu geli karo in la helo. Arrintaas Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliyeed iyagoo ka ambaqaadaya shalay iyo maantay ay Khamiistii iyo maanta ay la galeen shirar qeybaha kala duwan ee bulshada. Khamiistii waxaad ogtihiin inaan la shirnay odayaasha dhaqanka, maanta culimaadudiinka iyo ururada bulshada rayidka ah. Welina fikirkii waa wadnaa, ujeedkuna waa in dalkan oo doorasho galo. Waxaad ogtihiin dowladnimadu waxay ku dhisan tahay waa sharci. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la doortay 4 sano oo ka bilaabanaysay 8-dii February 2017-kii oo ku eg 7-da February 2021-ka. Baarlamaanka waxaad ogtihiin horey uga soo dhacday December 27-deedii 2020-ka iyadoo ku ekeed. Waxay ahayd in broseskaas maanta uu gebagebo yahay oo waxaad hadda aada mataqaana maanta waxaa loo jooga inay tahay doorashada bisha 8-deeda inuu diyaar yahay madaxweynihii xilka lagu wareeji lahay. Marka taas duruufahaas xaaladda dalka uu ku sugan yahay ayaa waxay keentay in dadka Soomaaliyeed tala lagula laabto, talena la weydiiyo. Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliyeedna shirkaas uu maanta meeshaan ku qabtay.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta degmada Burco oo wadajir warbaahinta ula hadlay ayaa waxa ay ka dayriyeen xaaladda deegaano hoos yimaado gobolkaasi oo ay ku dhufatay biyo la-aan ay sababeen abaaro ka jira gobolka Togdheer. Sida warkan uu Burco nooga soo diray waryaheena Cabdisamed Axmed Yuusuf.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiri Axayd, maayirka golaha deegaanka ee degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolkani Togdheer oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiska xarunta maamulka gobolka ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaalado la xidhiidha qayladhaan abaareed oo laga soo sheegayo qaar ka mid a deegaamo badan oo hoos yimaada gobolkani Togdheer, kuwaasi oo lasoo sheegaya in foostada biyaha ay gaadhay 30,000 oo shilinka Somaliland.
Dadkiis qaadi kari waayey markii biyo la-aan ay noqotay, waxaa noo soo diray guddida abaaraha oo uu ka yahay wasiirka diinta iyo awqaaftu ayaa laba booyood noo soo diray. Muddo 2 bilood ah waxaa waraabinaysay dadka labadaa booyadood oo uu ka tan dheeraa mid walba waxaanu saaray ilaa 50 tuulo ama 60 tuulo ay labadaa bilood ka shaqaynayeen. Maanta waxaa soo noqday dadkii hayaamay oo kililkii shanaad iyo meelahay guureen ka soo noqday, soona degay dhulkii oo aan biyana lahayn baadna lahayn. Dadkaasu waxaa maanta noogu daran ee ay halkaa ugu dhintaa waxa weeyaan waa biyo la-aan baahsan oo haysta gobolka. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan hay-adaha waxbixiya, xukuumadda, dadka qurbajooga iyo tujaarta Somaliland dhammaantood, sida awalba ay ugu soo samayn jireen gurmadka, inay u soo gurmadaan dadkii gobolka Togdheer oo maanta baahi biyood ay hayso.
90% degmada Burco waa biyolaan, 90% waa biyolaan. Daaqna dadka reer guuraaga ah waxay qabteen dowladaha aynu dariska nahay, hadday tahay dowlad deegaanka Soomaalida, haddii ay tahay Puntland, hadday tahay dhinaca iyo Soomaaliya, intaba way u guureen. Haddana nin waliba wuxuu ku soo noqday oo dani ku qasabtay halkii abaartahayd uu ka guuray inuu ceelkii ku soo noqdo, maadaama in badan ay dul saaraayeen ummado kale ay dul saaraayeen oo biyo iyo baadba ay la wadaagayeen. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa dadweynaha dadyoga shacibka ah ee gobollada nala dariska ah, hadday tahay ka dowlad deegaanka Soomaalida, hadday Puntland tahay, hadday ka shayso Dadkii dadkaasi ay ku guureen ee naf iyo maalba la qaybsaday waan u mahadnaqaynaa. Mar labaadka, Ilaahay inta ka sokaysa, wixii maaragtay muxsiniina ama hay-adaha maxalliga ah, kuwa internationalka ah, dowladda Somaliland, intaba waxaan usoo bandhigaynaa gobolkan iyo degmadan inay ka jirto abaar iyo biyo la-aan aada iyo aada iyo aada u daran. Waxaanu ka codsanaynaa inay si degdega ula soo gaadhaan. Annagana waa nagu waajib uu dusha naga saaran inaanu samayno roobdoon, oo marka hore intaynan bini aadamka gacanta hoos dhiganin aan roobdoon ku dhawaaqno oo barasaabku inoogu dhawaaqo.
Dhanka kale, barasaabka gobolka Togdheer Master Xayd waxa uu ka hadlay dhacdo dil ah oo habeenkii xalay ka dhacday xaafadda 27-ka Mey, dilkani oo loo geystay qof haweenaya, taasi oo la garanayn sababta ka dambeysay dilkeeda. Balse waxa uu sheegay in laamaha amnigu ay ku howlan yihiin baadhista kiiskani la xidhiidha.
Halkaa 27 May ama Samariyey baan loo yaqaano, madaxeeda gabadh baa xalito lagu dilay. Gabadhaasu waxaa ku yaala dhaawac iyo midiyo, waxaana loo malaynayaa weli dee dhakhaatiirta gacanta ku haysa in dee kufsi jiray iyo kalena waa la kala hubinayaa. Iyadiina qolka meydka inoogu jirtaa, waana la baadhayaa. Ciddii dishayna booliisku way daba socdaanoo dee kolley xuuraankoodii iyo hawshoodii way ku jiraan, kana hordhici maayo ilaa inta mataqaana ay soo baxaan. Marka gabadhaasuna saasay u dhacday. Meydkiina Ilaahay hoo naxariisto, wuxuu ku jira tallaajada, waa la dilay. Gabadhaasu meel ka baxsan iminka tuulo meeshaa Samariyey baan u dhow ayaa xalayto lagu dilay shalay casarkii gaabnaasa loo.
Cabdisamed Axmed Yuusuf Cabdidhul, Universal TV, magaalada Burco.
Tahay, weli waxaad la socotaan warka Universal TV oo si toosa idinka imanaya Muqdisho. Qodobada inoo soo socdana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka oo liiska argagixisada ka saarayay jabhadda ka dagaalanta dalka Yemen ee Xuutiyiinta, iyo weliba xuska maalinta la dagaalanka dhaqanka gudniinka fircooniga ah oo laga xusay Soomaaliya, hase ahaatee magaalada Beledweyn. Banaanbax lagu taageerayo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadweyne isu soo baxay ayaa waxa ay sheegeen inay taabacsan yihiin maamulka madaxweynahaasi oo dad ka mid a dadka magaalada Beledweyne ay hore uga soo horjeedeen. Waryaheena Cabdiweli Tawakal ayaa warka nooga soo diray Beledweyn.
Dibadbaxan uu ahaa mid lagu taageerayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Xuseen Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne. Qaar ka mid a dadkii dhigaya banaanbaxa uu la hadlay wariyaasha ayaa sheegay inay taageersan yihiin madaxda ugu sarreysa ee dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Hirshabeelle, soo magaalada Beledweyne aan ku noolnahay, aan degannahay, soo dhawow, waa kuu baahannahay. Dowladnimaan rabnaa, inay dowladda israacdaan rabnaa, gacmaha isqabsanaan rabnaa. Dhibaato iyo khallaaso maalin walba lagu jiri karo, in xal la keenaa la rabaa, laga wada heshiiyo, laga wada dhaqmo, nabaddaa dan noogu jirto.
Maanta waa ujeedin, gobolka Hiiraan waa isku soo bannaan baxnay dhammaan raggeenna, dumarkeenna, haweenkii, waayeeladii, macal ardadii. Waxaan u soo bannaan baxnay oo bannaanka u soo istaagnay madaxweynaheenna Hirshabeelle in shalaba annagaa diidayna, maantana annagaa soo dhoweynayno inuu noo yimaado. Dowlad la'aan wax xal oo la gaaraa ma jirto. Madaxweynaha Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa oo cod dheer iyo cod gaaban midna ugula hadlaynaa in uu noo yimaado, wax kasta miiska wada. Hirshabeellena waxaan leenahay ha israacdo. Hirshabeelle maxaa tireen? Ha israacdo. Hirshabeelle waxaan dhahnay ha israacdo. Madaxweynaha soo dhowaada. Madaxweynaha ku-xigeenka ninka la yidhaahda Yuusuf Axmed Xagar Dabageed magaalada uu joogaa maanta, waa u jeedaa sidaan usoo bannaan baxnay. Waxaan leenahay annaga waxaan raacsannahay dowladda Hirshabeelle, waan raacsannahay. Dowladlaan wax mataraysa, seven wax ma xallinaayo. Xal wuxuu ku jiraa wada hadal. Waxaan leenahay heer Hiiraano, wada hadalkaan ogolnahay. Dowladda Hirshabeellena waxaan ka codsanaynaa xaqa iyo xaquuqda naga maqan inaan waa u taagannahay, diyaar noola soo noqdaan.
Waxaa meeshaa laisugu yimid saakay oo laisugu soo bannaan baxay madaxweynaha iyo madaxweynaha ku-xigeenka iyo Cali Guudlaawe. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa inuu la yimaado oo si codsi oo walaaltinimo uu lagu yimaado, sidoo lagu xalli karo oo dadka ku xalli karana uu ku xalliyo, xaqa laga maqanna uu la siiyo. Intaas baa ka codsanaynaa. Dowlad la'aan wax jira maahan. Waxaa la rabnaa marka in dowladaynu la dhiso, sidii dowlad lagu dhisi jiray lagu dhiso. Oo ninkuna waa taageeraynaa, garabkiisaa nahay. Dhalinyarta waxaa nahay reer Hiiraan, qaas ahaan Beledweyne aan nahay.
Marka waxaa ku taageeraynaa.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, Beledweyne.
Munaasabad lagu xuseeyey 29 guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay cisbitalka Keysaney ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay xarunta cisbitalkaasi oo ku yaala degmada Kaaraan. Munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii 29aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay cisbitaalka Keysaney ee magaalada Muqdisho oo ku beegan 2dii bishii labaad ee sanadkii 1992dii ayaa lagu qabtay xarunta cisbitaalkaasi oo ku yaala degmada Kaaraan. Waxaa kale oo munaasabadda lagu soo bandhigay adeegyada gurmadka degdega iyo lambar gaaban oo laga wici karo gaadiidka caafimaadka hay-adda Bisha Cas. Agaasimaha cisbitaalka Keysaney, Dr Axmed Maxamed Axmed Taajir, oo munaasabadda hadallo ka jeediyey ayaa sharaxaad ka bixiyey marxaladihii uu soo maray cisbitaalka iyo adeegyada muhiimka ah ee wakhtigan uu hayo bulshada.
Xilli waxaan soo marnay oon kusoo shaqaynay nafta bini aadanka wax qiimo ah oo ay ku fadhida aysan jirin ayaan soo marnay. Shaqaalaha caafimaadka isbitaalka Keysaney gaar ahaan oo dhakhaatiir iyo nurse iyo intaba isku leh, bini aadamka ayay ka mid yihiin. Ayagoo bini aadamka ka mid ah ayaan waxaan ahayn haddana dadkii horay naftooda horay. Isbitaalka Keysaney taariikhdiisa si loo sheegay inta laguma soo koobi karo. Haddaan idin guud maro, 92dii laga bilaabo ilaa sanadkan hadda oo 2021-ka hadda aan galnay, isbitaalku wuxuu daaweeyey in ka badan 350,000 oo bukaan ayuu daaweeyey, oo isugu jira 60% ka mida waxay qabeen dhaawacyada xabadaha ayay qabeen 60%, 30% waxay qabeen dhaawacyada shilalka iyo qaliimada degdega ah sida eernada iyo qabsamada ku dhaca ayay qabeen, 10%-na waxay qabeen cudurradan mediciinka ah oo sembiyo stroke la yidhaahdo, sokorta, waxyaalahaas ayay qabeen. Marka intaas marka 350,000 ma yara.
Ku-xigeenka qaybta gurmadka degdega ah hay-adda Bisha Cas, Axmed Cabdi Xasan, ayaa sharaxaad ka bixiyey adeegyada Bisha Casi ay la qabato cisbitaalka.
Bisha Cas qaybta gargaarka degdega ah soo kordhisay lamarka gaaban ee 446. Soomaalida marka hore markay aragto ambulance waxay u malayaan inay lacag weydiisanayaan. Sidaas daraaddeed baabuurta markay arkaan kuma dhiiran jirin inay dadka soo wacaan ama soo raadiyaan. Laakiin hadda markii aan keennay adeegan 446 Juun 2020-kii, dadkii way fahmeen. Shacabka Soomaaliyeed 24 saac habeen maalin way soo wacaan, meel alla meesha joogaan loogu tagaa, si lacag la-aan ah ayayna ugu adeegtaa Bisha Cas.
Guddoomiyaasha degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis oo xafladda ka hadlay ayaa maamulka iyo dhakhaatiirta ku ammaanay dadaalka ay ku bixiyeen sidii bulshadu ay u heli lahayd adeegyo caafimaad oo loo baahan yahay.
Isbitaalkan dabcan sanadkii horena waa isu sheegnay labada shay oo saakay inaan u wada istaagna aan rabnaa waxaa ah: isbitaalka muxuu u baahan yahay, see lagu heli karaa, iyo waddadan see ku dhisi karnaa. Labadaas qodob waxaan rabaa cid walba kaalinta ay ku leedahay. Annaga waa ugu weynaanay kaalinta ugu badan inaan ka qaadana diyaaraan u nahay, haddaynaan nahay maamulka degmada Kaaraan ama gobolka Banaadirba.
Bulshada reer Kaaraan, annaga Cabdicasiis ahaan isbitaal kale ma lihin oo maanta isbitaalkan ka weyn oo annagu aan service ahaan u imaano. Dadaalkan dhinac idinkala gelaynaa, waa idin garab taaganahay. Waxaa kaloo aan codsanaynaa bulshadu inay isku tashi, wax la dhaho isxilqaan, ay sameeyaan.
Nuuridiin Culijoog, Universal TV. Iyadoo maanta kale oo ku beegan 6da bisha Febraayo adduunka laga xuso la dagaalanka dhaqanka gudniinka fircooniga ee lagu sameeyo gabdhaha yaryar, ayaa waxaa ka hadlay arrintaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, culimowdiin iyo aqoon-yahano kala duwan oo ka digay arrintaasi inay sii socoto, islamarkaana tilmaamay in dhibaato ay ku hayso gabdhaha yaryar ee Soomaaliyeed.
Sidiisaba waa caado xun oo aada u qaldan oo gabdhaha dhibaato weyn u geysato. Dalkeenina wuxuu ka mid yahay dalalka sida gaarka ah loogu xuso markii la sheego gudniinka fircooniga ah. Walow aan dhihi karno sidii hore ma aha, hadda wuu sii yaraanayaa, laakiin waxaan ka xunnahay in weli aadadaas dhaqameedka aysan zuulin oo ay jiraan oo dad isticmaalo weli oo ku dhaqmo.
FGM-ka ama gudniinka fircooniga waxaa loo yaqaano waxaa waaye dhibaatooyin fara badan oo haweenka ku hayaa, gabdhaha yaryar siiba. Hadda annaga waa soo gudubna, laakiin dadka yaryaraa hadda dhibaato fara badan uu ku hayaa. Annaga waqtigeeni hatii nala guri jira xataa waxay ahayd waqti uu dadka dhaqaalo haysto oo ilmaha hadduu uu tabardarro ama dhiig ka baxo xataa waalidka wax heli karo, laakiin hadda Maadaama burbur nagu dhacay, waalidiintan ay dad masaakiin u badan yihiin, xataa waxaa la arkaa ilmihii markuu dhiig baxo in la maareyn waayo oo sidaa ku naf baxo.
Dhibaato weyn uu leeyahay ii sheeg gudniinka fircooniga ah. Dhibaatadaas waxay ka mid tahay in gabadhii markay dhalaysa xataa ilmihii ay ku xirmadaan, inay maalmo foolato, in 3-4 beri ay foolanayso cuniga kafkii uu ku jira laakiin meeluhu soo maray aysan jirin, in caafimaad darre iyo meelo aan MCH isbitaallo waaweyn aysan haysan, ay maamo iska traditional, maxaa la dhahaa, barandhigo oo dadka localka wax bartay ah oo iska bartay xirfadii lagu dhaliyo, ay midi ama sakiin soo qaadatay gabadha ku jirto. Waa gabadhii shalay ay soo xirxireen, maantana midi loo qaato lagu jiro.
Isbedel ayaa maaragtay muuqdo, iskaashi badan oon sameynay wasaaradda haweenka, haweenka gobolka, haweenka labada gobol ee degmada, degmooyinkooda iyo goboladooda. Wacyigelin badan oon isugu keenay haweenka ayaa waxaa nooga soo baxday sideen ku ciribtiri karnaa in aan ka wacyigelino horta deegaanada magaalooyinka la joogo.
Dhinaca kale, hay-adda Ifraax Foundation ayaa waxay dadaal badan ku bixinaysaa wacyigelinta ka hortagga gudniinka gabdhaha si loo dabar jaro qoysaska weli doonaya in ay gabdhahooda u gudaan sida qaldan.
Marka ugu horeyso waxaa lagu horumar loogu gaari karaa in culmudiinkii ayaga ay haystaan meel ay hal meel ugu soo wada jeestaan, sida hal hay-ad oo ayagii isku xirto. Culimo kasta oo markaas meeshay kasoo jeedaanba ani xiriir fiican aan leeyahay, wacyigelin waa ila sameeyaan. Laakiin culimada waxaa loo baahan yahay markii laga hadlayo arrimaha bulshada, qaas ahaan arrimaha haweenka, inay hal meel hal fikir ay ka qabaan.
Marka dhinacan ku saabsan caadooyinka oo ay ka mid yihiin maalan sida hadda lasoo bandhigayay oo sakiintii iyo mindidii aad arkayseen oo caruurta markii la cabsiinayo waxaa la dhihi jiray, waxaa jira waxa la yidhaahdo dadqalato. Marka dadqalatada ilaan la sheegaayaba waa gudniinka fircooniga la sheegayo oo dadka lagu qasho. Marka dadqalatadii inaan joojino oo aan dadka la qalanin, yacni oo sidii Ilaahay ugu talagalay oo sharciga iyo diintu ay qabtana yacni loo raaco waa wax muhiim ah.
Soomaaliya dee kolley waa dhaqan rujciya oo laga dhaxlay fircoonigii, dhaqan aan diinteenna maaragtay meel ka soo gelin, oo in gabdhaha la googooyo, la toltolo, iyadoo laga baqayo gabdhuhu haddii aan sidaas loo gelin inay wax qaldan samaynayaan inta aan la guursan. Marka kolley waa dhaqan qaldan oo la dhaxlay.
Wiilasha qudhooda wacyigelin bay u baahan yihiin, sababtoo ah Soomaaliya waxaa ka dhici jiray, hadda saas uma badna, laakiin markii hore gabadha haddii aan la toltolin oo aan gudniin fircooni lagu samaynin, dee hadduu guursado waxaa laleeyahay gabadha subaxii waa lasoo furayaa. Ma fahamsana dadkan waxaan gudniinkan inuusan ahayn wax wanaagsan. Waxay u qabaan gabadh gabarnimadeedaba gudniinka inay qusayso.
Sababaha Soomaaliya ay ugu xoogan tahay gudniinka waxa waaye, Soomaaliya dhaqanku wuxuu la mid yahay diinta oo kale. Aada iyo aad bay waxay u ciseeyaan dhaqanka oo ugu adag yihiin. Mahmaa bay u leeyihiin ah "Cara la gooyo, caado la gooyo, cara allay leedahay." Marka waxay u haystaanba siiba muxuu ahay meelaha ee dhaqanku aada ugu adag yahay oo ah gobolada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo ceelasha iyo meelaha ee dadku ku badan yahay, waxay aaminsan yihiin haddii gudniinka laga tago in diintii laga tegay.
Munaasabadu musharaxnimadiisa ku shaacinayo xildhibaan Yaxye Aarshe ayaa lagu qabtay magaalada Gabiley. Musharaxan ayaa waxa uu ka mid yahay musharaxiinta kasoo jeeda gobolka Gabiley ee u tartamaya doorashada Somaliland, sida warkan uu noogu soo diray wariyaheena Amiin Maxamed Axmed oo nooga soo warrama Hargeysa.
Murashax Yaxya Cabdilaahi Aamiin oo ka sharaxan xisbi xaakinka Kulmiye ayaa maanta shaaciyey murashaxnimadiisa golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex. Munaasabadani uu murashaxu ku shaacinayey oo ka qabsantay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, cuqaal, salaadiin iyo taageerayaal tiro badan oo taageersanaa murashax Yaxya Araarse Aamiin, kuwaasi oo lulayay sawirka murashaxa. Munaasabadani oo habkeeda dhicitaan si heersaraa loo soo agaasimay ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay murashax Yaxya Araarse Aamiin iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Haddaannu nahay beesha uu Yaxye ka soo jeedo, waxaannu ku soo xulannay Yaxye aqoon, waayo aragnimo, xilkasnimo iyo Aaminnimo intaba.
Madashan waxaan ku soo dhowaynaynaa, aan ku caleema saaranaa Yaxye Araarse Aamin, xildhibaankaasoo muddo aan ka soo shaqaynaynay in fara badan, aan ku soo guulaysanay inaan madasha dhex keenno oon caleema saarna maanta.
Yaxye waxaanu ku soo xulannay sidii caaqiladii hore iga horraysay ay sheegeen, aqoon, waayo aragnimo iyo aamin labadaba.
Beesha reer Xareed waxay muddo ku hadlanayd siday u sukayn lahayd musharax u qalma inuu noqdo mid ka turjuma baahida gobolkiisa.
Waxaan halkan maanta aan ku shaacinaynaa musharax Yaxye Cabdilaahi Aamin oo beesha ay soo xushay oo aqoonteeda ku soo xushay.
Doorashooyinka ku wanaagsan iyay ka mid yihiin ee weliba ku nasiib wanaagsan bay ka mid yihiin.
Hogaamadii ilaa 60kii ku soo jirnay inaan noolaynaan doonaynaa oo reerka halkiisii lagu celiyo, dadka ku celinaya ee wax u qabanaya.
Waxaanu ugu horrayn leenahay Yaxye, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waanu ku soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaanu kuu weydiiyeynaa inuu hankaa iyo himiladaa kuu fudaydiyo. Odayaasha siyaasiyiinta haldoorka ka soo teliyey arrintanna runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan aad iyo aad u jeclahay inaan u hambaliyeeyo oon u ducayno haweenweynaha reer Gabiley.
Reerkiisa wax weydiisay, waa nin masaajid ka sare kacay, qof ugu rida iyo qof aan ugu ridinba uu leeyahay. Marka waxaan rajaynayaa inaad awood u leedihiin inaad Yaxye soo saartaan.
Waxaan leeyahoon halkaa hadhuurka ku sawiran siday iniinyihiisu u badan yihiin, codkaad Yaxye ku taageeraysaan ha u bato.
Waxaan ku leeyahay abti, waxaad ka sharaxan tahay gobolkii astaanta guusha.
Ama guddidii soo xushay ee madashan keentay Yaxye Cabdilaahi Araarse ee u garatay inuu u matalo golaha wakiilada xusbiga Kulmiye, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Reer Gabilena waxaan leeyahay waan idin bogaadinaynaa haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, waan idinku abtirsannaa, waan idinku faannaa. Ilaa iyo maalintii xisbiga Kulmiye oo aasaasmay taageeradiinu isma dhintay, inay sii kordha mooyaane.
Waxaan halkan u imid oo aan isu sharaxay inaan idinka idiin shaqeeyo. Waxaan ballan qaadayaa inaan haddii ay tahay shaqo qaran iyo tii gobolkayga, tii beeshayda, deegaanka, deegaanada beeshayda intaba si daacadnimo ah oo hufan oo hagar la'aan ah aan ugu shaqeeyo.
Amiin Maxamed Axmed, TV-ga caalamiga Universal.
Waa tahay, weli waxaad la socotaan warka Universal TV oo si toosa idinka imanaya xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa liiska argagixisada waxa uu ka saaray jabhadda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta waddankaasi Yemen, waxaana u tilmaamay in arrintaasi ay fududayn doonto in gargaar bili-aadantinimo la gaadhsiiyo dadka barakacyaasha ee waxyeeladu soo gaadhsiiyey colaadaha muddooyinka ka aloosnaa waddankaasi. Dowladda Maraykanka ayaa la laabatay go-aankeedii ay hore liiska argagixisada ugu dartay kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta waddankaasi Yemen. Maraykanka ayaa sheegay in arrintaasi ay xayiraadda ka qaadayso dalkaasi si loo gaarsiiyo gargaar bili-aadantinimo. Dhinacyada ku dagaalamaya dalka Yemen ayaa soo dhoweeyey tallaabada madaxweyne Biden ee uu ku tilmaameen mid gacan ka geysanaysa nabadda. Dagaalka Yemen ee halkaa ka socday ku dhowaad 60 sano ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof, halka malaayiin kalena ay ku barakaceen. Arrintaasoo Qaramada Midoobay ay ku tilmaamtay xaaladii bili-aadantinimo ee ugu xumayd abid caalamka. Qodobkaas ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warkii caalamka oo aad ka daawanayseen Universal TV. Anigoo Nuurudiin Culijooga baa warka idinla socodsiinaya ee dib intaynu ugu kulmi doono warkan warka xiga, dhammaantay waxaan idinka sii tegaynaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.